Musiibadaasaa ku habsatay, markaasuusan naftiisa ku ekayn masiibaduye, ummadiibuu fayraska kula dhex jiraa iyo mashkiladii. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlay, masiibooyinka laga dhaxlay bay ka mid tahay qurbaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Maalin dhoweyd baan barnaamij halkan ka tabiyey aynu ku soo qaadanay nin muslim ah oo gey ah oo aynu nidhi waa muslimkii imaamkii geyga ahaa ee ugu horreeyey. Ninkaas oo South Africa lagu khaarajiyey bishan aynu hadda ku jirno ee sii dhammaanaysa 15-keedii. Taariikh nololeedkiisii iyo waxaan ku idhi howlahan goortu soo bilaabay iyo meelihii wax ku soo bartay, intii warbaahintu inala wadaagtay iyo historigiisa iyo taariikhdiisa laga diiwaan geliyey baynu barnaamij ku soo qaadanay. Daawadayaasha nagu taxan baa qaarkood waxay igu yidhaahdeen, kelmadda aad tidhi ee ahayd waa muslinkii ugu horreeyey ee imaam ah ee gey ah, ee labadaa darajo isku qaata, imaamnimo iyo geynimo, kii ugu horreeyey. Arrintaa waxay igu yidhaahdeen waxbaa ka soo noqdayoo waxayba ii soo direen mid muslim sheeganaya oo imaam ah oo gey ah oo kii horeba ka afdheer, kiaynu falanqaynaynay mid ka afdheer, oo ninkaasi doodaha kii hore warbaahinta aadba uguma badnayne, kan interviewga laga qaaday iyo warbaahinta sida uu u gelgelay iyo doodiisa siduu akhrisanayo iyo orientationka uu bixinayo iyo seminaarada uu bixiyo, masaajidkuma sheegi kare ee meeshaas uu masaajidka ku magacaabay, laakiin howlaha kale uu ku hayo ayuuba imaamka yahayba. Ninkaasi originkiis waa Soomaali, waa nin Soomaaliya ku dhashay, burburkiina qurbaha galay 90-meeyadii meelaha inuu ka horreeyeyna waa wax dhici kara, iima saxna sanadku qurbaha galay. Ilaa 2003-dii wuxuu ahaa, 2003-dii wuxuu ahaa ardaynimuu ka qalin jebiyey oo wuxuu ahaa nin arday oo si fiican wax u bartay oo Qur-aanka Kariimka xifdiyey. Taariikhdiisa waxay ku qoreen inuu Qur-aanka xifdiyey, saasay diiwaangeliyey. 2010-kii ilaa 2018-kii buu masaajid imaam ka ahaa, shaqadana waa ku hoos watay. Waagii dambena wuxuu caddaystay intii uu imaamka ahaa inuu shaqadanina shaqo wanaagsan tahay, hawshii reer uu lahaayoo gabadh u haysay wixii waa kala tageenoo waa khaarajiyey. Sidan si ka dhaantaan soo sidan si dhaantaan helay buu yidhi, sidan si dhaanta ayaan soo ogaaday. Ninkaasi waxba yaan hadal kugu daalinayna, waxaa la yidhahdaa Nuur Xuseen Warsamaa la yidhahdaa. Waa nin Soomaali ah, Soomaaliya ku dhashay, qurbaha dadka ku hallaabay ah, masaajid intuu imaam ka noqday shaqadii xilka lahayd ee geynimada iyo qurunkii ku dhex wada. Nin baaba intiisaa ku ego wixiisa la dhuumanayo mushkiladda ugu darani babliguu la taagan yahay, masraxyaduu la taagan yahay, interviewiyada, waraysiyada, babliga, meelaha ummaddu isugu timaaduu kaga doodayaa, shaqadiibuu wadaa oo dhiirigelinaya oo shacab u samaynaya. Markii barnaamijkaygaa dad aqoon-yahana oo akhyaarihii daawadeen waxay yidhaahdeen, kuwa Soomaali abaaba jira, adigu nin South African aad ka hadlaysaaye oo gey ah oo masaajid imaam ka ahaabaad ka hadlaysaaye, Soomaali gey ah oo imaam masaajid ah kana bay ku leeyihiin. Aniga dhegey intaa laaleeg baa iga soo baxay. Markii baan baaritaan ugu dhaqaaqay ninkii, magaciisii baan qoray, xogtiisii baan raadiyey, meel walba waraysi buu la soo fadhiyaa. Waa ka meelaan ka daldalmaya halkanaad ka aragtaan. Wuxuu ku leeyahay "I am Somali Muslim gay" buu ku leeyahay. Saasuu isu ka raacinaya, hadalkaba uu kugu bilaabaya, ma libiqsanayo, ma baqayo, ma aha nin eedaysane eedaysane isu arka. Australia ayuu ku nool yahay ninkaas, Kanada iyo Maraykan iyo meelahaasna waa soo maray sida taariikhdiisa ku xusan. Ninkaasaaba afkiibaa juuqda gabayoo kambani dhan oo hawshan ka shaqeeya ayuu leeyahay oo muslimka dhibaateeya oo waxaan ku idhi qurunkaa u gacan haadiyo oo dadka soo geliyo lahaa Marxaba Group, Marxaba Group buu u bixiyey. Tiimkaa iyo kooxdaasuu leeyahay. Kooxdaasi waxay ka shaqaysaa inay tiimkaas maaragtay bidixda ka laafyooda ee khariban inay tiimkaas kusoo biiraan meeshan uu masaajidka ku magacaabay ee uu marba laba saddex qof oo tiimkiisa, waa sidii kii hore oo kale un, meeshan uu masaajidka ku magacaabay ee uu haysto ee laga adimayo ee laga aqiimayo.
Qof ku soo khaldamay iyo intaa tiimkiisa abaa ku tukataa, halkaasuuna qurankiisa ka faafiyaa. Shaqadii kii hore aan ka sheekeynayna hayey buu hayaa, waa ka midaysan yihiin, halkaasuu hawsha ka wadaa ninkaas. Waxaa ii soo baxday oo aan ka qaatay ninkaa markaan waraysikiisa daawaday, taariikhda laga warinayo daawaday, waxaa ii soo baxday geedigii qurbaha loo guuray ummad badan baa ku guuldaraysatay. Qurbihii loo guuray qaarka ku guuldaraystay waxay ahaayeen qaar ilmihii mashaqayste ka noqday oo daroogo iyo xabag iyo ka bartay, kuwaasi guuldaray taagnaayeen. Qaar kalena ubadkiibaaba lagala wareegay oo dowladaha ka qaatay reer galbeedka, kuwaasina faramadoobay taagnaayeen. Intaaba waxaa ka sii daran ka diintii ka fidmoobay. Ilmihii haddii lagaa qaatay oo diintiisii ilaashan tahay, maantuu caqliyaysa, waxaa laga yaabaa inuu hooyadii iyo waalidkii iska soo xidhi. Waa dhow yahay kan, wuu ka dhow yahay. Mid daroogo bartayna inuu joojiyaa la arkaa, mid xabsi galayna inuu soo baxaa la arkaa. Laakiin fitanta ugu weyni waa fitanta qofka diinta kaga dhacda. Ninkan odayga diintii baa fitani kaga dhacday, masiibadaasaa ku habsatay. Markaasuusan naftiisa ku ekayn masiibaduye, ummadiibuu fayraska kula dhex jiraa iyo mashkiladii. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlay, masiibooyinka laga dhaxlay bay ka mid tahay qurbaha. Biilka lasoo diray iyo lacag laga shaqaysta iyo dhinaca wanaag markaynu ka eegno, dad badan baa ka faa'iiday oo qoysas badan baa ku nool oo ku dhaqan oo ku tabcaday oo wax ku bartay oo wax badan baa jira. Dhinaca negatifeka iyo xumaanta markaynu ka eegno, wejiyada xunxun ee lagala kulmay buu ka mid yahay ninkani. Waayo, ninkaas waxaa laga yaabaa markii uu gelaysaa taariikhdiisaba ku arkaysid, 2003dii xaafid qur-aan buu ahaa. Fayraskan iyo fitantan iyo masiibadanna kuma jirin. Waa dhaqanaa, waa uu dhaqnaa baa yaa soo maray cimrigiisa oo wadamada reer galbeedka ku noolaayo uu dhaqnaayoo dhowrsanaa. Waxaan soo xusuustay xadiidka Anas binu Maalik warinayay, Bayhaqiga ku yaalaye, uu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu fitankan ka hadlay. Diinteenna waxay fitanka saacadda qiyaame iyo calaamadaha aakhiru zamaankaa si bayaana loogaga hadlay, axaadiisteennaa caddaysay oo rasuulkaa salawaatullahi wasalaamu calayhi ummaddan kala sii dardaarmay masiibooyinka. Mushkiladda ninkan Soomaaliga ah uu hormuudka isagu ka yahay, qaa'idka ka yahay, hogaamiyaha ka yahay, waxay ka mid tahay shan arrimood oo rasuulku inoo sii sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo uu inagu yidhi shantaa arrimoodii fitanka aakhiru zamaanka imanayay ka mid tahay. Xog aynu sii haynay oo qofkii iimaan iyo diin lihi uu sii hayay yay markhaati u tahay ninkan markaad aragtid. Waxaa kale oo markhaati u tahay saadiqulmasduuqa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii uu sii sheegay yaynu one by one marba mid u arkaynaa. Ayadana iimaan baa qofkii iimaan leh uga kordhaya. Waxaa uga kordhaysa in diinteenna wanaagsan wixii ay inoo sheegtay aynu marba wax si laayifa u daawanayno u arkayno. Shantaa arrimoodii wuxuu yidhi rasuulku, marka ay ummadaydu xalaashato shan arrimood, halaageeda iyo bur iyo waxaa soo dhow zamankii oodaha loo rogi lahaa baa soo dhow. Markii dunida laga rogi lahaa ee la tirtiri lahaa ee adduunkana soo gabagaboobi lahaa baa soo dhow, markii ay shan arrimood xalaashato. Markii ay lacnadda xalaashato, lacnaddu iska caadi noqoto, nacalaa kan nacalaa nacalaa nacalaada wata lahayo, marka ay lacnadda xalaashato xilligiibaa soo dhow, saacaddii iyo buunkiibaa soo dhowey, qabso. Khamriga cabidiisa marka ay isticmaasho ee shuruubul khamri noqotona, iyadana saacaddii baa soo dhowey, qabso. Waad ka waraysaan dalkeenna iyo geyigeenna maanta booliskaa soo qabtay, markaasa waxaad arkaysaa sharaab ciiddaa ka badan oo dhalooyinkiiyo ciiddaa ka badanoo tabarxad la isugu keenay, bagagagacda lagu hayo oo boolisyada iyo maamulada iyo dalkeenna Soomaaliya meel kaleba ha aadinba, Soomaaliyadeena arkaysaa iyadoo sidaa uu ka yahayoo lagu dhahayo qolo khamraysan baa xalay saas ooda iskaga qaadayo waka. Taasina waa mida qabso. Ragga oo xariirta xidha baa qodobka saddexaada. Waayo rasuulku oo dee diinteenna waa xaaraamaysay inay raggu xariirta xidhaan iyo dahabka iyo wixii la mid. Iyagoo raggii xidhan yihiin oo ku xaragoonayeen, iyaduna saacadda waxay ka mid tahay saacadda qiyaama calaamadaheeday ka mid tahay. Iyada oo la yeesho heesaayaalka oo bata, iyaduna saacadda qiyaama calaamadaheeday ka mid tahay. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa geygii iyo lesbiyaanadii. Wuxuu yihi rasuulku: waktafa arijaalu birijaal wannisaau binnisaa. Qodobka shanaadi waxaa weeye iyadoo oo raggii raggii wax ka daydaan, dumarkiina dumarkii wax ka daydaan. Gabar daawadayaasha ka mid a Ayaa barnaamijkaa hore markay daawatay bay waxay farri qoraaleedka hoose igula wadaagtay. Waxay tidhi: "Waxaan iska baloogay dhowaan gabadh Soomaaliyeed oo magaalada Xamar joogta oo Facebooka igaga soo darsatay oo igu tashkiilinaysay inaan ka mid noqdo dumarka wax iska dayda." Hadda waa gabadh Soomaaliyeed oo caadi ahoo dadka nagu xidhan ka mid ah ayaa waxay qoraal nagula wadaagtay inay leedahay gabadh Xamar joogta. Ciwaankeedii screenshot bay ka soo qaaday, waa noo soo dirtay. Waxay tiri gabadha noocaasa ayaa waxay noo soo sawirtay wixii ay isku qoraalada iswadaagsadeen ee ay ku wada hadleen oo ay gabadhani ku tashkiilinayso inay tiimkooda ku soo biirto, rag ka maaranto, shaydaanka iska naarto, caadi iska dhigto, beliya baas bay u akhriyaysaa. Gabadhi way naxsantahay, waa anfariirsantahay. Waxay ku leedahay: "Maantaan ugu ayaan darnaayoo naagi ishukaansatay," bay taaganta. "Maantaan ugu ayaan darnaayoo anoo gabadha gabadha ishukaansata." Masiibooyinkay ka mid tahay. Calaayi xaal, dhan walba markaad dhugato, fitanka diimeed iyo burbur iyo silic iyo saxariira inagu hareeraysa. Hal ogaada Soomaalida igu xidhanaya, waxa aynu weynay iyo waxa aynu ka jabnay dowladnimo qura maaha. Waxa jabay keliya hanaankeennii dowladnimo iyo kala dambayntii ma aha. Meelo badan baynu ka jabnay. Dhaqanka waxyaabahaynu ka jabnay kuwanaa ka mid a. Wax laga anfariiro oo laga argagaxo oo laga naxo weeye wiil Soomaaliyeed oo qurunkan ka mid ah oo haddana hogaamadiisa ka mid ah oo intuu masaajidkii Ilaahay inagu yidhi "Falaa tadcuu maca Allaahi axadan" shaqo kale ku haya isagu. "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan" bay. Masaajidkii baa bele kale ku hoos duuganta. Nin baa yidhi, baa la yidhi, "War qaylaa soo yeedhay, masaajidka inoo caydhiya, ino geeya masaajidka." Markaasaa la isagayba ka soo yeedha. Masaajidkii laftirkiisii baa bele hoos fadhidaa oo halaqyo hoos fadhiya. Kama suurowdo Soomaaliya inuu qof masaajid noocaasa samaysto oo masaajid waxaa lagu fidinayo, laakiin masaajid wax kaloo aan ummadda u dan ahayn lagu fidiyaa iska jira. Iyada hadda baabkeeda geli maayo. Soomaaliya mashaakilka haystaa ma yara, laakiin markaad lagu yidhaahdo waa wiil Soomaaliya oo waa ina hebelo, waa ina hebelo, waa reer hebelo, waa reer hebelo, waa reer hebel, muhiima hadda ninkan inaan reerkooda iyo jifadooda iyo waxaa sheego. Laakiin reer reeraha Soomaaliyeed ka mid ahoo la yaqaano oo fadhi ku-dirirka in adeerkii iyo kula qaxweynayaan wey. Muhiimse ma aha inaan hadda, waayo dee reerku talo kuma laha, mushkiladdu isagay ku koobanta. Soomaalidu laakiin way isku caydaa waxaasoo kale oo inaan hadda halkan ka sheegno ama reer ku shaabadayno. Sidiisa qof xonshe reer maaha, qof diinta ka fidmoobay ama masiibo, qof masiiba ku dhacday reer ma ah. Mushkiladdu markaa waxaa weeye mashaakilka ina haystaa, jahooyinka uu inaga haystaa wax tira yar ma aha. Ilaahay hayna badbaadiya baan taaganahay. Anfariirkaa ina haysta iyo ummadeennu meelaha ay ka jabtay ee faraha badanna maalinba meel horlaad ogaanaysaa. Waa marka dhaayahaagu furan yihiin aad wax akhriyaysid, wax baadhaysid, wax xogoxogaynaysid. Haddaad dhaayaha furtid, mashaakilka ina haysta noocyadiisa kala duwan intaad aragtaad aanfariiraysaa oo naxaysaayoo amankaagaysaayoo garhka iyo lowgaad isi saaraysaa. Markaasaad yaabaysaa, markaasaa waxaa kugu soo dhacaysaa war xaggee idiin bad qabtaad isdhahaysaa. Markaasaa waxaad garan waayeysaa meelaad is tidhaahdo niyo halkanaa ummadda Soomaaliya u badbaaday. Waayo meelaha aynu tirsanaynay inaynu 100% badbaadnay waxay ahayd diinteenna oo Islaam baynu nahay 100%. Hadda 100% Islaam lama dhihi karo, at least waa in boqolkiiba percent laga jaro. Waayo dee Soomaali badanoo waxaynu haynaa ciiddaa ka badan oo baraha bulshada la soo fadhida oo mactabiyo xidhan oo bele xidhan oo qashin iyo qaraabiila. Yaa waxaynu ognahay in hadda kiniisadda Xamar ku taalla ee Xamarweyne ku taalla xogteeda Soomaalida inta haysaa way haysaa. Targetkayga maaha, mar baan ka hadlayaa haddii loo baahdo inaan barnaamij ka diyaariyo. Xamarweyne kiniisadda ku taalla dee Soomaali baa waardiyeyso oo ilaaliso oo mas-uuliyiinka ah. Baabkaa geli maaye ee mashaakilkan wuxuu la socdaa ninkan barnaamijkiisu barnaamijkii horuu igaga soo noqday iyo weedhii aan isticmaalay ee ahayd dunidiibaa waxay la anfariirtay. Runtiina warbaahinta caalamka ciwaan uga dhigaysay "The first imam gay, the first imam Muslim gay", something like that bay qorayeen. Imaamkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee gay ah bay qorayeen. Laakiin nin kale oo shaqadii hayaa jira. Anuu maalintaa barnaamijka aan warinayey waxaan u warinayay inuuba yahay qofka keliya ee Muslim ah ee masaajid haysta ee sheekh ka ah ee shaqadan xil kalena haya. Laakiin way soo baxeen kuwo kale. Hada wabillahi.